Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa shabakada caalamiga Hadhwanaag News, stuudiyaheeda magaalada Burco. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi khaasan stuudiyaha shabakada caalamiga Hadhwanaag News ee magaalada Burco aanu kula yeelanay gudoomiyaha ardayda jaamacadda Burco, Maxamed Wardi Khadar Cayngal. Maxamed, kusoo dhawow marka hore shabakada caalamiga Hadhwanaag News.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed British. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News sida sharafta leh ee halkan igu soo qaabasheen. Aad iyo aad baa Maxamed mahadsantahay.
Maxamed Wardi Khadar Cayngal, waxaa tahay gudoomiyaha ardayda jaamacadda magaalada Burco. Marka hore waxaad dadweynaha ama daawadayaasha faahfaahin ka siisaa ujeedada loo aasaasay ururkan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ururkan waxaa la aasaasay markii ugu horeysay 2004-tii bishii sideedaad. Waxaa lagu aasaasay jaamacadda Burco, waxaana aas-aaskeeda lahaa gudoomiye xilligaa joogay, Caraale. Sababaha loo aasaasayna waxaa ugu weyn isku xidhka maamulka jaamacadda iyo ardayda, sidoo kale dhiirigelinta iyo wacyigelinta ardayda, iyo sidoo kale la dagaalanka mukhaadaraadka iyo qabyaaladda.
Maxamed, sidaad ka dhawaajisay, gudoomiyaha ardayda jaamacadda magaalada Burco, saad sheegtay waxaa ururkan la aasaasay 2004-tii. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo aasaasay maxaad oran kartaa uu kamid yahay?
Ujeedooyinka ugu waaweyn loo aasaasay waxaa weeyaan, sidaan horeba u sheegay, isku xirka ardayda iyo maamulka jaamacadda Burco, dhiirigelinta ardayda iyo muxuu ahaye wacyigelinta, hadday tahay wacyigelinta xagga diinta, hadday tahay wacyigelinta xagga waxbarashada, hadday tahay wacyigelinta xagga qabyaaladda, hadday tahay wacyigelinta xagga qaadka iyo mukhaadaraadka in lagala dagaalamo. Sidoo kale waxaa ujeedadkooda ka mid a in ardayda loo sameeyo, lagu xidho jaamacadaha gobolka ka jira iyo kuwa gobolada kale oo kale, sida jaamacadda Camuud oo kale, sida jaamacadda Nugaal oo kale, waxyaalaasha soo badan, sida jaamacadaha ardayda jaamacadaha ay isku wadaagsadaan xog amba ay u dhex marto iswadaarsi xog, sidoo kale iyo aqoon iswadaarsiba.
Maxamed, ma jiraan xiriir wada shaqeyneed oo ka dhexeeya ardayda jaamacadaha gobolada Somaliland oo dhan ama dalalkaynu dariskanahay?
Haa, way jiraan xiriir wanaagsan oo naga dhexeeya jaamacadaha Somaliland ay ugu weyn tahay jaamacadda Camuud ama jaamacadda Nugaal ee ku taala Laascaanood, jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale ee iyaguna ahliga.
Sida aad sheegtay, ururka ardayda jaamacadda magaalada Burco waxa uu matelaa guud ahaanba ardayda kala duwan ee jaamacadda magaalada Burco. Imise xubnood ayay ka kooban yahay baa la socon karaa ururkaas?
Kolba waxay ku xidhan tahay ardayda dhigata iyo galaasyada yihiin. Imanka wuxuu ka kooban yahay 33 xubnood. 33-ka xubnood waxay matalayaan guddoomiyaasha galaasyada weeye iyo xubno iyaguna sidoo kale firfircoonan anagu kusoo darno.
Ma jiraan kulamo wacyigelina, hadday noqoto dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo dhinac kastoo aqoontaba ku taxalluqa, oo aad u qabataan ardayda jaamacadda Burco maadaama matashaan ardayda jaamacadda Burco?
Haa, way jiraan, oo guddoomiyihii ugu horeeyey, Master Cali Horyaal, wuu howlaha aad buu dhaqaajiyey, hadday tahay kulamo ardayda iskugu imanayso, hadday tahay kulamo muxuu ahaye lagu dhiirigelinayo. Anigana way aad iyo aad way qorshaysan yihiin kulamo fara badan iyo wacyigelin fara badan iyo wax kusoo kordhin fara badanba inaan wax ka geysto intii taagayga.
Maxamed Wardi Khadar Cayngal, sidaynu ognahay waxaa tahay gudoomiyaha ardayda jaamacadda Burco ee dhowaan la doortay. Hogaankiinii dhowaan la doortay jaamacadda Burco, ma idinka qorshaysan tahay inaad qaban doonto kulamo si loo tayeeyo ardayda dhigata jaamacadda Burco?
Haa, wayna qorshaysan tahay inaanu qabanno kulamo lagu tayeynayo xagga aqoonta iyo xagga weliba dhiirigelinta, iyo weliba waxaa kaloo noo qorshaysan inaanu ka qayb qaadano dhammaan ardayda gobolka, hadday tahay sekontariyada, inaanu tagno, aan wacyigelino, inaan la kulanno, inaan ogaano xaalkooga. Hadday u baahdaan kaabis, waanu ka qayb qaadanaynaa. Waxaanu xil saaranaa aqoon-yahano aanu xulnay.
Maxamed, inagoo ku guda jirna gunti iyo ganaanadkii barnaamijkeenan, maxaad usoo jeedin lahayd gabagabadii ee guud ahaanba dhalinyarada gobolka Togdheer, maadaama guddidiina cusuba la doortay, loo doortay jaamacadda Burco? Maxaad usoo jeedin lahayd dhalinyarada gobolka Togdheer?
Dhalinyarada gobolka Togdheer waxaan leeyahay, jaamacadda Burco waa jaamacaddiinii, waa jaamacad gobolka Togdheer uu leeyahay. Sidaa magacaba ka aragtaan, University of Burco waxay seetaa magacii gobolka. Waa jaamacadda keliya ee xagga aqoonta ee dadka ku doorato quality, iyadoo non kuma doorato quantity, laakiin quality bay doorataa. Waxaanay ku dadaashaa inay soo saarto aqoon-yahan anfaca dalka iyo dadka iyo diintaba.
Waxaan ugu baaqayaa inay jaamacadda imaadaan, ay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Wardi Khadar Cayngal oo ah gudoomiyaha ardayda jaamacadda Burco oo nasiiban u yeelna inaanu waraysi kula yeelano istuudiyaha shabakada caalamiga Hadhwanaag News ee magaalada Burco. Aad iyo aad baan Maxmed kaga celina waraysigaasan. Dabcan daawadeen, intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa dhammaanba howlwadeennada kala duwan ee shabakada caalamiga Hadhwanaag News oo idkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.